Waxaa la maqlayaa oo kaliya waa daryanka madaafiicda culus iyo sidoo kale hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Waxaana jiidaha hore ee dagaalka ku wada sugan ciidan wada caaboon oo ah dhiig cusub oo ka kala yimid jiido kala duwan. Tani waxay sare u qaadaysaa nasiib darrada mooye, ma ahan mid guulo Soomaaliyeed soo hoynaysa. Waxaana saaka labada dhinacba dhigbaxu uu u socdaa saaxiibo cusub oo markii hore deegaan iyo sidoo kale daris wadaag ahaa. Labada aagyaa ku kala sugan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa jiidda dagaalku ka socda, ciidanka bilaabay hubiyaasha iyo duqeymaha culus, iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay iyo saadaalinta la bixinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo khasaaraha labada dhinacba la saadshay. Muuqaalka sheergare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaan si toosa ugu dul istaagi doonaa warbixinteennan wararkii ugu dambeeyey dagaalka saaka qarxay iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay. Aan ku bilownaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 7 maalin ayaa loo qabtay in lagu soo gebangabeeyo dagaalka magaaladaasi, iyadoo maalintii koowaad ay baxday wax dagaalana uusan dhicin. Sabtidii ayuu qarxay dagaal culus, kaas oo jilbaha ay isku jabsadeen labada dhinac. Daryanka madaafiicda culus ayaana guud ahaan dadka dhagaha ka tiray ku sugan jiidaha hore ee difaaca, waxaana sii kordhaya sidoo kale agaga madaafiicda hugankeeda laga maqlayo. Subaxnimada tan waa ka duwan tahay subaxyadii hore. Jiidani waxaa wada camiran gaadiidka culus, gaar ahaan kaarayaasha iyo sidoo kale hubka labada dhinac. Waxayna kaga duwan tahay in jiidahan ay kusoo biireen ciidan cusub, kuwaas oo ay kicisay gubaabada, gabayada iyo sidoo kale hadallada duurxulka ee ka kala yimid dhinacyo kala duwan. Aagga dagaalku ka socdo xilligan ayaa ugu xoog badan, jilbahana dhigtay. Waxaa aaggaani ku sugan ciidanka Warsangeliyey, kuwaas oo gurmadyadoodu meelo kala duwan ay ka yimaadeen. Waxaana ciidamadan ay doonayaan inay beeneeyaan magacii ahaa goob dagaal iyo sidoo kale halka la isku gowraco weligood ma ay jilba dhigan, waana ka carari jireen dagaalka. Taas ayaana keentay in bariga maantay uu noqdo mid ka abaabul weynaada guud ahaanba aagagii hore ee colaadda. Waxaana la arkayaa dhiigiga cusub oo kusii qulqulaya aaggaasi. Ciidanka joogay jiidda bari ayaana waxa ay adeegsanayeen karayaal iyo sidoo kale madaafiicda culus, halka sidoo kale jawaabta ay helayaanna ay tahay mid kasii culus. Aaggan waxaa xoreystay islamarkaana tilmaantay in iyadoo ay degan tahay guutada toddobaad iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ururada guutada 33aad, sideedaad oo dhammaantood ka tirsan militariga Somaliland. Balse waxay fooda isdareen islamarkaana madaafiicda ay isweydaarsanayaan laba ciidan oo isku dhaf ah, kuwaas oo si aada u qalabaysan islamarkaana haysta saanad dhammaystiran. Somaliland dhankeeda ayay saacado ka hor kasoo yeertay in dagaalku uunan mar dambe sii daba dheeraan doonin oo 7 maalin lagu soo gabangabeynayo 6da maalin ee harsan, iyo sidoo kale in lagu kala baxo Laascaanood ayaa qorshuhu yahay, inkastoo labada dhinacba mid walba hiba uunan haba yaraatee uunan u muuqanin inuu dibugorasho sameynayo. Balse si aan ku horumarno saacadihii soo aadana, saraakiisha ka yimid dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidamada kasoo ruqaansaday Ceelbo, kaarayaasha Widhwidh, ayaa dhammaantood waxay sheegeen in Goojacaddo uu noqon doono halka waraabuhu uu ka jilaabto hilibka dubaaxda, islamarkaana ay guud ahaanba soo afjari doonaan saldhiggaasi ciidamada Somaliland muddo ay ku sugnaayeen oo ay ka duqeynayeen magaalada Laascaanood. Wax badan ayaad dhiigga shacabka Laascaanood ku quraacateene, maanta ayaad ugu dambeyn doontiin, ayuu yidhi sarkaal hogaaminayay qeyb ka mida ciidanka kasoo ruqaansaday Ceelbo. Waxauna sheegay inuu kalsooni weyn uu ku qabo cutubyada ciidanka ah ee safka uu la gelayo iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminaya intaba. Waxaana muuqanaysa in dhinacyadu ay doonayaan mid walba hiba inuu qorto taariikh cusub, haddii ay ahaan lahayd mid guusha la gaarayo iyo sidoo kale mid ku aadan in gobolka laga saaro midkood dhinacyada. SSC waxay sidoo kale sii dheereynaysaa difaacyada galbeedka, halkaas oo aan wax badan laga bilaabin goor horeba, islamarkaana ay ciidankeedu bilaabeen inay sii dhaqaaqaan marka ay ku war heleen in dagaalku ka bilowday dhinaca bari. Waxaase aaggaasi iyaguna madaafiic ka bilaabay ciidamada militariga Somaliland.
Kuwaas oo u badan qeybta 12aad iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ee aan ahayn militariga ka yimid gudaha Somaliland, balse ciidanka kasoo jeeda deegaanada SSC ee uu hogaaminayo Mahad Cabaashe, kuwaasoo fariisan ka samaystay galbeedka, islamarkaana usii lug dheereynaya sidii ay iskugu xiri lahaayeen oo ay u ilaalin lahaayeen deegaano hor leh oo ka tirsan Koonfur Galbeed, Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in militariga Somaliland ay adeegsanayaan hubka culus oo ay ku garaacayaan qeybo ka mid a magaalada, iyagoo duqeymahooda ka ridaya dhinaca galbeed, islamarkaana bartilmaameysanaya xaafadaha iyo goobo kala duwan. Somaliland ayaa horey waxa ay u sheegtay in dagaalkan uusan waqti dheer qaadan doonin, islamarkaana lasoo afjari doono, maadaama uu kusoo laalaabtay dhagaha bulshada deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqday in waqtigu uu ku daba dheeraaday, islamarkaana taasi ay kordhisay cambaareynta caalamiga ah. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay dagaalkani inuu horqabto arrinta doorashada iyo in Laascaanood ay ka codeeyaan shacab xabad dhagahooda muddo lagu cugayay, islamarkaana ay isdoorasho ka sameyso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo xisbiyadii mucaaradka geed ku xir ka dhigtay markii ay doorashada iyo sidoo kale nidaamka isku dayeen inay tala ku yeeshaan. Si walbaba ha ahaatee, militariga Somaliland ayaa sheegay in 6 maalin ay ku qabsan doonaan Laascaanood iyo jiidaha hore, islamarkaana doorashadii iyo sidoo kale sanaadiiqdii codbixintaba la geyn doono aaggaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in jiidan uu soo gaaro saacadaha soo aadan Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, oo hordhac u noqonaya wafdi uu hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kaas oo korjoogteen ku sameyn doona aagaga difaaca. Waxay militariga Somaliland isku qaybin doonaan laba qaybood, iyagoo weliba xoogga saaraya galbeedka. Waxay dhinaca kale ay kusii durki doonaan aagag cusub oo ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, sidaan xogta ku helnay, Madaxweyne Muuse ayaa diraya kolayo gaadiid ah oo kusii jeeda dhinaca hawdka gobolka Togdheer, halka oo ay doonayaan in ay ka hor fadhiistaan islamarkaana ay kala dhex galaan laba beelood oo aaggaasi ku dagaalantay. Haddii dhinacyadu ay qaadan diidaan xabadda in la joojiyana, waxay noqon doontaa in militariga Somaliland ay ugu dhex dhowtaan ciidankaasi, inkastoo ciidamadan ay u badan yihiin booliis iyo nabad sugid, islamarkaana loo qoondeeyey inay halkaasi ka howlgalaan, balse waxay wataan gaadiidka ciidanka militariga, taasoo suurto gelin karta in ay u dagaalamaan sida ciidanka militarigu ay kaga dagaalamayaan Laascaanood si lamid a. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda magaalada ayaa qeybaheeda kale si caadiya ay u socdaan howluhu, iyadoo weliba dadku ay maqlayaan jugta madaafiicda culus ee dhacaysa. Sidoo kalena waxay sheegeen in taasi aynan argagax iyo qalqalba aynan ku abuuri doonin, howlahuna ay sideeda usii socon doonaan. Dhinaca SSC waxa ay wataan fariimo ay dirayaan oo ku aadan in dagaalkan uu yahay mid aan bulshada deegaankaasi aan dhibaato dambe ku hayn doonin. Waxaana la maqlayaa gaadiidka mikrofoonadu ay ku xiran yihiin oo ay ka qaylinayaan rag ku dhawaaqaya: "Waa dhammaaday waqtigii, kasoo baxa guryaha, jiidda hore imaada, wixii ciidanaha hubaysan oo bariga iyo galbeedka aad." Waxaa sidoo kale la maqlayaa ninkii ka maqan goobtan dagaalku fulaya tahay, dumarka iyo caruurta dhagaxa iyo sidoo kale tuuryada la daba istaaga. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqayaan gaadiidka mikrofoonadu ay ku xiran yihiin: waa maalmihii ugu dambeeyey ee dhibaatada Laascaanood guud ahaan la aasi lahaa. Gooja Cadde wuu soo dhammaaday ee soo baxa, ayay ku qaylinayeen saraakiil la socday gaadiid mikrofoona dusha ay ka saareen, islamarkaana ay bulshada ku gubaaminayaan inay jiidaha gurmadka u soo baxaan. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay si laba jibaareen taageero ay siiyaan ciidamada SSC, gaar ahaan kuwa xilligaani jiidaha hore dagaalka kaga jira, iyadoo weliba xoogga la saarayo dagaalkan iyo sidii loo biritaari lahaa, maadaama SSC markan ay haysato gaadiid dagaal oo ku filan. Warsangeliga kusoo biiray ayaana weji kale u yeelay xaaladda. Sidoo kale waxaa sii cusleeyey gurmadka taangiyada iska soo daba dhacaya, islamarkaana lagu guuleystay hadba in taangigii yaala dhulka ay SSC ka maamusho in la kiciyo. Xitaa waxay ku guuleysteen in qolof kaliya taangiyaal ah oo birtoodu ay dhammaatay islamarkaana la furfuray ay dib u howlgeliyaan.
Iyagoo weliba spare partiga iyo sidoo kale qalabkaba kasoo iibsaday meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Si walbaba ha ahaatee, huganka madaafiicda ayaa ah waxa kaliya maanta la maqlayo, waxaana dhinacyadu ay ku waabariisteen iyadoo weliba ay isku diyaariyeen mid walba hiba sida midba midka kale uu kaga adkaan lahaa. Waa nasiib darro sidii roobkii ugu da-aysa aaggan, mana ahan mid guul iyo sidoo kale natiijo wanaagsan lagu gaaraya marka laga reebo dhimashada iyo dhaawaca, baroorta, qayladhaanta iyo sidoo kale hogay soo wajahaysa hooyooyin badan. U ducee walaalaha Soomaaliyeed, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Waxaa la maqlayaa oo kaliya waa daryanka madaafiicda culus iyo sidoo kale hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waxaana jiidaha hore ee dagaalka ku wada sugan ciidan wada caaboon oo ah dhiig cusub oo ka kala yimid jiida kala duwan. Tani waxay sare u qaadaysaa nasiib darrada mooye, ma ahan mid guulo Soomaaliyeed soo hoynaysa. Waxaana saaka labada dhinacba dhigbaxu uu u socdaa saaxiibo cusub oo markii hore deegaan iyo sidoo kale daris wadaag ahaa. Labada aagyaa ku kala sugan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa jiidda dagaalku ka socda, ciidanka bilaabay hubiyaasha iyo duqeymaha culus, iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay iyo saadaalinta la bixinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo khasaaraha labada dhinacba la saadshay.